Kulan ka qabsoomay dowladda hoose ee degmada Burco, kaasiyoo lagaga hadlayay dardargelinta mashruuca JPLG-ga ee dowladaha hoose iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ay qayb ka ahaayeen wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, kaasiyoo lagaga hadlayay horumarinta mashruuca JPLG ayaa ka qabsoomay dowladda hoose. Waxaana halkaasi lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca JPLG ee 2022-ka. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayarka degmada Burco, Cabdirasaaq Heero.
Qaybta caafimaadka waxaa laga qabtay bixinta mushaharka shaqaalaha hosaadka 39, bixinta leydhka iyo biyaha MCH-da, bixinta agabka nadaafadda iyo xafiisyada. Inta harsan ee la qaban doono, insha Allahu tacaala, bishan soo socota, dhismaha xanaanada sayladda, dayactirka iyo qalabaynta xanaanooyinka. Waxaa loo qabtay: 1, bixinta mushaharka shaqaalaha 157 qof, bixinta gunnada 50 maamula dugsi. Shirka dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Inta harsan, insha Allahu tacaala, bisha soo socota loogu tala jira.
Mashruucan in badan buu socday. MOU-ga wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka waxay la galeen dowladaha hoose 18-kii Juun. Wuxuu markaa socday 4 sano. Wax badan baan jecelahay annagu sanadka cusub ee 2022-ka inaan ku darsanno waxbarashada iyo caafimaadka. Kalsoonidii dowladdu rabtay inay ka qaado dowladaha hoose ama ay doonaysay in adeeg maamul daadejintu gaadho dadkii loogu talagalay ee adeegan dowladnimada loogu sameeyey guud ahaan ee ahayd inta xagga sare la keenin xagga hoose la geeyo, inaanu wax ku darsanaa doonaynaa.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ka sheekeeyey habsami socodka mashruuca JPLG ee dowladaha hoose oo ay qayb ka tahay dowladda hoose ee degmada Burco.
Ujeedka koowaad waxa uu ahaa in adeegyada aasaasiga ah ee muxuu ahay bulshada, caafimaadka iyo waxbarashadu ha ugu muhiimsanaadaane, la daadejiyo oo district level ama degmo, heer degmo loo daadejiyo, oo caafimaad tayo leh oo cid walba gaadho la helo iyo waxbarasho tayo leh oo cid walba gaadho la helo, ee aanu iskuulka privateka ah iyo cisbitaalka ama cliniga privatekii aanay ka wanaagsanaanin adeegyada dowladdu bixiso.
Iminka mashruucan wuxuu socday ilaa 2008, 12 sanood buu socday u dhow. Burco waa gobolladii warshe laga bilaabay. Dalku waxa weeyaan laba waa 101 degmo dalku. Boqolkaa iyo halkaa degmo baynu gaadhsiinaa baynu baahan mashruucan. Markaa waxaa ku talagelaysaan ma eriyo xogaye lacagta in loo bedelayo, maxay ahaydeen, horumar lacagtaa kabka. Mashruucuna si uu sidiisaa ugu sii socdo isagoo caynkan oo si kale un loo dhigo oo kolley dabagelkiisa iyo ilaalintiisu aysan un ahaan doonto.
Shan loo socda horta kormeerkan wuxuu qeyb ka yahay markaa kormeer lagu qiimeeyo suu socdo barnaamijkan maamul daadejinta. Barnaamijkan JPLG ga sidiisaba waa barnaamij ay iska leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda ayaa hindisaheeda leh, iyadaa hogaamisa, iyadaa leadershipka markaa haysa. Marka barnaamijka magaciisa ka muuqda waa barnaamij wadaaga oo saddex dhinaca. Saddexda dhinaca ka wadaagii waxa weeya waa dowladda hoose, dowladda dhexe iyo hay-adaha markaa Qaramada Midoobey, shan hay-adooda. Waxbarashadoo keliya haddaad eegto, ilaa 1,800,000 oo dollar bay ay dowladaha hoose bixiyaan.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas,